Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaya idinla wadaago maanso yaroo ka hadlaysa mahadnaqa. Waayo, dadkeenu inta badan markay barwaaqada iyo nimcada haystaan ma mahadnaqaan, laakiin maalintay baahi timaado ayaa Ilaahay gacmaha la hoos hoorsanaya oo Ilaahay la xusuusanaya. Laakiin inta la ladan yahay, la fiican yahay, Ilaahay lama xusuusto. Marka waxay ku leedahay, maxay ahayd, waxay ka hadlaysaa maansadanu inaad mar kastaba Ilaahay xusuusnaato oo aad barato xilliga nimcada ku jirto inaad nimcada Ilaahay ugu mahadnaqdo oo Ilaahay aad ugu shukrido nimcooyinkiisa ku siiyey. Waxay leedahay: bulsho yahay, markaad baahidaba aragtaan, hadalkiinu waa barya aan lahayn bariidee. Markaad haysataan barwaaqada, maxaad la biqlaysataan sidii awrgoysay dabarrada? Maxaa caqligii barkaday nimcadan ku shukriyi lahaa? Maxaa caqligii beddelay nusqaanta ka boodi laa? Maxaa caqligiina baray baryada aan lahayn shukriga? Maxaa baryadii u dayseen markaad gaadheen barwaaqada? Maxaad buunbuunisaan busaaradda noocyadeeda, afkiinu ka gaabsadaa barwaaqada baaxaddeeda? Maxaad u bilaabi weydeen inaad barataan nimcada inay leedahay nusqaan? Maxaad u bilaabi weydeen mahadnaqa barashadiisa barwaaqadu ay ku badato? Maxaad u bilaabi weydeen inaad beej cusub furtaan, mahadnaqu uu ka buuxo, balaayadu ay ka baydho? Maxaad u bi'isaan wax badan intaad haysataan badhaadhaha? Maxaad u baraarugtaan markay baahidu timaado? Maad bartaan afkiina mahadnaqa barwaaqada, waxaad haysataan baa barakoobi laay.